Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo wakiiliyeenka ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dibudhac ay dhowaan shaaciyeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland inay ku timid doorashooyinkii qabsoomi lahaa bisha 12aad 12-keena sannadan aan ku guda jirnay 2019-ka. Waxaana uu xildhibaanku si weyn u dhaliilay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay sabab u yihiin dibudhacaasi.
Markaa dee qaladka iyo kaa lahaa sanadii 6 bilood baan ayuun baan lahaa, war aynu qabanno, waar soo keena, war sharcigii keena, war haddii dadkiini diiday iskaga taga. Markay 10 cisho 20 cisho ka hadhamayna waanu ka tegaynaa. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Nina dibudhaca iyo kaale qof walo caqli buu garanaya. Sanadii 6 bilood baa lahaa, war waqtigaa qabta, war waqtigaa qabta. Maanta yidhaaheen waanu ka tegin hore, maxay uga tegi waaye? Markaa iyakaa qalad kale, iyakaa qaladka. Anigu waxaan leeyahay Hargeysan ku dhashay, waxaan leeyahay waxba iga maqan, waxaa iga maqan weyn lay doonaa. Markaa tiwan baan ku helayaa wey. Laakiin haddaan laho Hargeysan ku dhasho, nin reer Hargeysa maana weyn intaa helaa. Dee mid kale oonaya xaggan galbeedka iga xiga oonaya anaa kaa badan. Markaa tirakoobkaas waa loo baahan yahay, xaqna wuu leeyahay. Ku imanaya haddaan tirakoob loo samayn oo aanan mar dambe ilaa haynagu qabanay, waanu anakiiba waanu khajirnaa. Dhowr iyo toban sanadood baanu soo taagnay inuu weliba qaar bilaamcinoo barigaana iyo naga soo caayo oo dadba aan hayno nacaayaya oo waktigaba aanu garanayn in waktigan Ilaahay uu qoray ay doorasho dhacayso oo way iyo kaa samaystay iyo kaa doonaya inay fadhiyaan. Waxaasoo dhan baanu khajirnaa. Waxaan leenahay ilaa mar dambe dabadhac taagama rabno. Waxaan doonaya in doorasho xor oo xalaala la qabto, bal ninkay ugu badso ha la arkay iyo ninkay ugu yaraysee.
Geesta kale, xildhibaanku hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ummadda muslimka iyo Soomaaliyeedba u diray dhambaal taaniyada ku salaysan munaasabadda Ciidul Adxaa, isagoona uu duca u diray dhammaanba xujaajta kala duwan ee maanta u taagan goorta Carafa.
Waa maalin weyn maanta, waa Carafa la taagan yahay. Haddaayoo kale Carafa la taagan yahay laga ducaynaya. Waxaan leeyahay ducadaas ilaw na waafaji, ilaw noo aqbal, ilaw dad muslimiin baanu nahay, waddan fuqara baanu nahay, ilaahow meel khayr wax khayr qaba ayaanu kaa doonay. Ilaahu khayr dadkaas Carafada taagan waxay ku ducaynayaan, ilaahu annakana naga yeel. Waxa halkaa jooga madaxweynaheennii baa jooga. Waxaanu ilaahu ka aqbal, ilaahu ka aqbal ducada uu naftiisa usoo ducaynayo, uu waddankiisa usoo ducaynayo. Ilaa waxaan leenahay ka aqbal baanu leenahay, waxaan ilaahu ka aqbal baanu leenahay. Waa erguu nooga yahay, halkaasuu erguu noogu yahay. Ilaahu ka aqbal baanu leenahay. Ta kalena waxaan leenahay dee insha Allah berito waa ciid, waa ciiddii Carafo. Waxaan leenahay ciid mubaarak baanu leenahay muqadaman. Waa ma weli maynu gaadhin taan ciidayna iyo ciiddeedina Allahayna gaadhsiiyo.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.